Waxaan aad ula yaabay nimankii garaadada ahaa ee cajiibka ahaa ee gaal la dagaalanka ahaa ee daraawiisheed oo gaal jaam inta loo galay salaantii ay jaam gashay saa loogu wareegayo sidii Kacbada. Haddaba waa nin caddaana, ragga lala dagaalami jiray ee caddaanka ahaa ee gaalada ahaa iyo gaalkan waxa u dhexeeya ilaa maanta ayaynu fahmi laanahay. Bal horta qodobkaasaan rabaa inaan yara dul istaago. Maxaa isbedelay? Sidii aad arkayseen, maanta waxaa la wareejinayay nin lagu sheegay magaciisa Marcos oo aqoon-yahano Soomaaliga yaqaano, profesoro, wax noocaas, gabadh Dhulbahantaa qaba oo seedi loo yahayo. Warar noocaasa maantaba social mediasa loo wareejinay. Ninkana waxaad arkaysaa markaa queue loogu jiro salaantii. Dadka queuega ugu jira waa nimankii garaadada ahaa ee awowayaashood sheegan jireen inay la dagaalameen gaaladii cadcadayda Ingiriiska. Haddaba waxaan la yaabanahay, war nimankani gaaladii miyay la'aayeen unoo weyna arki jirin mise talow sidanaa ka daba maxaa isbedelay? Haddaba balan mid dul istaagay, hadday taasi idinka dhib tahay, maxaad ku disheen Koofil? Waaba haddaad Daraawiish tahay dee, Daraawiishtaaduma nagu yidhi, maxaad Koofil ku dishay? Maxaad Ingiriis ku diidan tahay? Ma Jarmal iyo Ingiriis baa kala duwan? Ma xilligan iyo xilligaas ay kala duwan? Ma caddaanka sawdigiina lahaa shalay toole dhulka uu xarxariiqay nin caddaan iyo nin gumaysti ma yeelayo xuduudda, halkay iska qabanaysaa? Waar maxay tahay sababta ninkan uu uga duwan yahay ninka Ingiriis? Ma Jarmal iyo Ingiriis baa kuu kala dhow? Sawdigii lahaa beesha caalamkuna anaga nama matasho, caddaana nama siina dhulkiina, Ingiriis nama qabo, Ingiriis idinkamuu tegin, waxyaabaha sawdigii akhriyayay maxaa dhacay? Haddaba waxaan rabaa inaan yaro dul istaago nimankan leh waxaanu nahay Daraawiish oo Ingiriis baanu dhulka ka qaadnay. Horta waxay ka qaadeen ma jiray, way jabeen. Ingiriisku markii uu weeraray iyo nimankii Isaaq ahaa ee iswataay sayidka weeraray, waa kuwii cararay, waa kuwii jabay, ina waa kuwii dhinac u qaxay, jihada ka luntay. Garaadada hadda haysta waa niman qurba jooga, Maraykan iyo Carabaha iyo meelahaasi ka kala yimaadeen. Maba ahaba garaadadii caadiga ahaa ee dhaqanka wax ka yaqaanay. Waa nimankaa dagaalka iyo buuqa iyo belada dee wata. Taasna waa mid labaad. Ta saddexaadna waxa weeye, nimankii garaadada ahaa waxay sheegayeen waa beenoo. Garaadkan laftiisa, Garaad Jaamac Garaad Cali, awowgii Ingiriis baa muxuu ahaa sayidkaa intuu meel ku xidhay ayuu nin midgaana ku yidhi jeeda la dhag. Siduu jeedalkii ugu wado u dhintay. Warada ma garatay? Aabbihii oo yar bay ayiidi la soo carartay oo meesha ay Berbere la timid. Ingiriiskii baa markaasi magangelyo siiyey. Sayidku wuxuu raadinayay inuu dilo. 17 jir maalintuu ahaana waa la caleema saaray. Horta Ingiriis waxba u taray iyo caddaan nimankan magaranaysaa saldanadoodii garaadnimadoodii isagaa u badbaadiyey. Isaaqna waxba u taroo dee Berberuu joogay, laakiin abaalkiisu waa kaa oo waa kii garaadkaasi nin wax garanayu lahaaye war inaga daaya koonfur laayaa garaad kelmadii lalahaa isna laayaa Isaaq buu maanta taagan yahay rab. Okay, colaad dhex taalay garan mayee, waxaa lagu qufulay waxaad idinkaa xoreeyey Soomaali, idinkaa Isaaq xoreeyey, idinkaa kan xoreeyey, gaala way xun tahay san. Haddana waaba lanoo gidaartaba xabad xayraana oo rifrifan oo afar Soomaaliya malaha gabadh uu guursaday. Inta badan dadku magaraas yacni way yar tahay, waa dhif, ma badna laakiin waa dhif. Qof Soomaaliya oo qof aada u horumaray oo caddaana guursada way yar tahay. Markaasaa leeyahay dadka dee guursada iyagay u taalaaye, laakiin inta badan qof iska meelaha nolosha ka dhacsan bay iska guursadaan, midhmidh xuna Soomaaliyo dee wixii magaraas hadduu doono in ha ka qabo, iyagaa lahaa Ingiriisida ma qabe, imkana dee waa kuwa halkan ka daba wareegay. Wuxuu doonaba ahaada, ninkan muxuu soo kordhinaya? Su-aashaas haddaba ninkani wuxuu soo kordhinayaa horta waxoogaygii yaraa ee caydha ahaa ee laga soo ururin jiray nimankii iyaguba taxriibay dee gaalahada necbaa.
Nimankii gaalada necbaa ee Dhulbahante ee tahriibay ee Yurub galay kow, hablihii iyo inamadii necbaa gaalada ee gaalada haddana ka daba tegey ee Yurub tegey, Maraykan tegey, taraaglayaashii yaraa ee Maraykan tegey, intaasi waxay isku soo dardaraan faraqii qurba joogta dumarkii wixii laga soo ururiyey ayaa si dagaalka jihada loogu dooniyey. Maantaba dagaal baa dhaco oo lagu soo jebiyey oo mar dhow baan idiin soo gudbin doonaa. Si taasi loo cuno, loo xalaashado, waa in barnaamij la sameeya, waa in la yidhaha beesha caalamka in la hadlanaa, Somaliland baynu u bandhiganaa, wariyahana xogta ururinaya. Dhakhtarkii ay iyagu dumin jireen bay tuseen, waxay tuseen meelihii maaragtay ay burburin jireen, wixii ay iyagu hubka la dhaceen. Ilaa Laascaanood ciidanka qaranka waxba kama dumin. Beentay sheegayaan hooyada toddobada caruura ee madfaxu ku dhashay waxba kama jiraan. Ayakaa samaystay meel ay ku dhimantay maanaan arag. Toddobada caruurta meel ay ka jiraan ma jiro, wax ka jiraa ma jiro. Annaga kule wixii bay ururinayaan. Beesha caalamka dhegeysanaysaa meeda waa maxay? Waxa la yidhaha beel caalam ma jirto. Beesha caalam Ruushkay wax ka qaadi lahayd, Suudaan bay wax ka qaban lahayd, Itoobiya markay say doonto yeelas iyo Tiknoolajia wax ka qaban lahayd. Yaa kuli beel caalam wax ka qabata? Somaliland waa qaran difaacanaya xuduudiisa. Beesha caalamkeed ku socotaana way ogtahay xadka iyo waxa laysku hayo. Somaliland Somaliland bay u taqaanaa, Somaliland Soomaaliya u taqaanaa. Caddayso haddaad doonto, intaad ururiso xog u geedi, waa lagu dhegeysana. Aaway kuwii xuquuq aadame iyo kuwii maxay iyo Muuse Biixow ka baxayo safaare meeye? Waxaa lii wax ka jiraa ilmaade real ma jira. Hadaalina ee lacagta aad siinaysaan miskiinkan homelesska ah ee intaad soo kaxayseen aad keenteen Laascaanadood, kolba kuyuu u gelaysaan, kolba salaan nimankii garaadada ahaayee gaalasha necbaa aad kuyuu u gelaysaan. Dee ilmaadeerayaal, waxba idinma soo kordhinayaan. Hablaha iyo masaakiinta caruuraha agoomaha korsanaya lacagta yaray dirayaan, dadka qaxay iyo dadka dhaxamu hayaan iyo kuwa daadadku qaadeen ha u diraane. War ilmaadeerayaal, waxaad ku xalaashanaysaa ka daaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, miskiinkan yar shaqadiisii iyo meeshiisii ku celiya. Somaliland hadduu sagaal wax ka qora cidi dhegeysan mayso. Adduunka waxaa la dhegeystaa balance. Jihadan maxay ka yidhaahdeen? Jihadan kale muxuu ka yidhi? Hargeysa ma tegey? Laascaanood buu qofkan tegey, Burcuu tegey, wuxuu tegey Saaxdheer, xogihii buu soo ururinayaa. Gooja Caduu tegey, Laascaanood buu tegey. Qofku markuu waxaa soo ururiya la yidhaha wallahi balance, waa la isbarbardhigo, wixii la eega. Sagaal qarama midoobay hadday hadlaan, Somaliland waxay ka qaadi karaan haba yaraatee ilmaadir ma jirto. War niman yahow, hayna waalina. War niman yahow, dalkiinnii ku soo noqda, ninkana dalkiisii u dira. Warniyow niman yahow, waxaad qancin kari laadihiin dadkiinnii hadda oo caatifadii kacdaye, masaakiinta ha baadhanine, waddankiinnii soo noqda, magaaladan iyo dadkeygii ha lagu soo noqdo. Somaliland suurtagal ma aha, madaxweyne ku dhacaana ma jiro, cid ku dhacdaana ma jirto in aayar inta ciidan la qaado oog la geeyo. Ciidanku dalkoogii bay joogaan, magaaladoodii bay difaacayaan, argixisadii balaayadii waxa shurshuurta ay soo ururstay caagta marinayaan. Puntlandna waa taa maanta ka bareedhay, waxay qarsanaysa sheegtay. Inagu kala wada war sheergareeyo, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland afka uga geliya. Aad baan idiin salaamaya.